Faadimadii ag fadhiso. Waa qoqoslay markiina codkii aan ku maqashiiyey mogta taleefanka.
Ama waa ku salaamay, haye.
Markii aan Cabdiwahaab oo dhaaranayo, ayaga qadkay ku jiraan, taleefanka aan ka wacay. May maqle? Because Cabdiwahaab wuxuu iga dhaariyey inaan duubin, ma fahantay? Oo iga dhaariyey.
Ayaga may duubteen?
I don't know. Ah, maxaa iga galaani? Waxaan dhahay ayadii aan tii shaqada waxaan ku dhahay, ma maqlaysaa? Alla suu kaaga cabsanaayo, alla suu kuu kaaga cabsanaayo, Ilaahay ma uga cabsado, nin rag ma iska dhigo. Naayaan ku dhahay, aniga baatiyaasha kuma seexdan ku dhahay, raggane Xuseen iyo Cali ma dhahaan dhahay, malaba aan dhahayaan dhahay, sida ani malaba la ii dhahaan dhahay, ma fahantay? Eeday Faadumane baddeeda ka baxa. Faaduma hadduu qabana ee naag tahay, aniga iyo igu gagabayna ninka qabo ha sheegtaan ku dhahay. Haddii aa Faadumo ahayne, Faadumo ka dhammoo baan ku dhahay. Adiga habeenkii 10-ka bisha ee Faadumo waxay ii soo gashatay kabo inay banaanka isoo dhigto. 10-ka bisha markii wallaahi salaatuleelka ee gabadhaas nafta ii keentay, Ilaahay masiibaha siiye, masiibo aan bixin Allaha ku rido, suu guurkii hore uga khasaaray mid ka daran. Sababta u dhahay waxay tahay, gabadha waa gabadha aan tuugay, Ilaahay markhaati. Waxaan dhahay, walaaley, Faadumo inay tahay ma u maleeyo, waxaan u maleeyaa qoftii Faadumo igu soo shitaaraysa. Naa makaa duka kariyo, naa Ilaahay makaa tuuga kariyo, naa hadduu ka shaydaan igu yahay inuu Ilaahay il ii dhaga naga dhigo, hadduu qeyr ii yahay ninkayga waxa saaray inuu Ilaahay iiga qaado, makaa tuuga kariyo, xataa waa iga keentay. Ma fahantay? Sababtoo salaatuleel aan tahay, Ilaahay waxaan baryayaa, Ilaahow Cabdiwahaab inaana anin dhihin oo shaatiga ku dhegin oo xumaan la istaagin, tii adkaysata Ilaahow iga dhig. Ilaahayow haddii uu dulansan yahay dulankaas ka soo qabo, hadduu kas ii yeelayana Ilaahayow oo aniga ila damacsan yahay il ii dhaga naga dhig, shar hadduu igu wado. Ilaahow gabdho badanaa la dilay, Maraykan lagu dilay, Yurub lagu dilay, lagu googooye yahoy, haa, lagu googooye. Haddii kan mujeeda wixii bedelay, Ilaahow yaa la iisoo adeegsani. Ilaahow adaan ku saaray gacanteeda, Ilaahay ma ku sababo, asigana ana Ilaahay iguma sababo. Ilaahoyow ninkayga sharta nagu kala dhacday fidnadeeda dadka iskale dusha ka saar. Aan ku ducey qofkii aan ku dhahoya yaa uu qadka iisoo galoyo, walaala ducaan wataa, miiga leexatido. Ninkayga hadduu nin ii noqonayo inuu iga tago, nin ii noqonayo Ilaahay ii keeno. Walaala idhaaf Faaduma shee farjufna ha raacay, idhaaf aan dhahoyaa gabadhii. Ilaahan kugu dacweeye xataa waa dhahay. Waa 10-kii dambe masaajidka. Adiga maalintii iidda, maalintii labaad shaqa makuu aadino. Naagti Faadumadii naftirkeeda maya, walaasheed ma helino, walaasheed codkii ma u dhigino, walaasheed ma sheekaysanino, walaasheed ma dhihino Faadimo bare ee Caasho bare ma dhihino. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi inaana maqlin, aana ogeen, mana dhici karto. Laakiin dad iyo duur waxaan laga filaynin. Gabadha si walaalimay wax iigu sheegtay, way ka soo baxaanay tiri. Laakiin ma filay, waxay tiri walaashay gurigaas markii loo gado, waa run gurigaa loo gaday baa iigu dambaysa. Guriga xataa suu u dhisan yahay iyo meeluu ku yaala ma aqaani. Sababta waxay tiri hooyaday xanuunsanahayaa, cunugayga xanuunsanahayaa, Madiino geeskeedaan deganahay, taleefonaan iska maqalnaa. Cabdiwahaabaan guursada leema dhihin Cabdiwahaab, laakiin inay Cabdiwahaab ay walaashiis tahay, ay maaragtay sida aniga iigu ogtahay igu ogtahay waa ogahay, ma fahantay?
Haye.
Maan deeqay waxay tiri walaali macaane de gabadhaas walaashay waa Caasho bare, war jiro asaa cakaara imaanayo. Laba isla dhalataaba isboobaani ita sidaa ani aaminsanay Caasho aaminsan tahay. Walaashaa macaan waxay tiri haddee wax jiraanne qarsoomi waaye maandeeqay, aniga adiga walaalnimadayni iyo saaxiibtinimadayna bili aadan isdoortay ama kasaa isku doortaane ama daacada isku doortaane ayaga usoo dhex taalmee. Haddii Ilaahay u qoro inay run noqotona oolaaday u yeelan doonto ilmahaaday la dhasheen.
Haye, waa ku istaagaa. Haye.
Waxay igu tiri kitaabka Ilaahay hortaaganay tiri inaan waxba ka ogeyn, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Naagtaa maxay ii soo wacay mataqaanaa? Marka Faadumo Bar maxay dhar kusoo dhiganaysaa walaasheed inay igu dhufato. Facebook waxay igu soo qortay, aniga waa Faadumo Bara tiri, hanixinay dhahday, ninka adaa i jeclaysiisay tiri ee bakeeri keenso. Ee waa adee walaasheed kitaabay soo qaadatay. Waxay tiri maandeeqay tiri anoo walaasheeda oo hooyadeed camal ah, hooyadeed maalintay dhimatay qofta soo qaada isku aabbo waay soo qaadaan ahay, mee inabee mee saa iyeele.
Haye.
Walaalay maandeeqay tiri aniga maanta walaashee waay, adigana walaasheeyaa tahay, Ilaaha iga kaa dhigay.
Haye.
War jira cakaaro imaanaa. Ninkii Cabdiwahaab muxuu ku dhahay?
Ayagaa maqashiiyaan dhahay, asoo ka dhaaran oo ka cudubilaysanayo.
Haye.
Way qosashay, waxay tiri, wallaahi dhibleheyaa tahay. Waxay tiri, hadda Cabdiwahaabkin ma inkira, ayadana waa iqaba may ku leedahaa, saas ku ekay. Waxay raba, waxaa laga yaabaa ay tiri inay dhihi rabaan baranki waaye, may maqle?
Ah.
Laga yaabane naagtii ay kuu sheegta oo eedada aheed oo ilmahaada la dhashay haddaaba isku fiicneen. Waxaan dhahay taas anigooba weligay yur iyo yar isku keena iga yaabsataan ku dhah. Meela igala qaada ma aqaan hadday oo ay nin walaalkeed ee nin u noqonaysane, hadday guursanaysa aniga gabadhaas uma xadgudbayaan dhahay, koo dhow diinta u baneenayo, laakiin aniga ayada waxba nagama dhexeeya. Weli Farxiyo beenaan ka sheega, lama hadlin, ma weydiinin Farxiyo, waxba kuma hadlin, aakhiraa la isugaayo. Faadumadii Caasho Barmarka waxaan ku dhahay, waxay igu tiri, Maandeeqay, haddeeba Faadumadii ee saan ee ku dhaha ay kuu soo qortay run waa, Facebookan ayada iska leh, wiilkeedaa saaran, anigii hadda inaboosa walaasheed ah, Ilaahayaa jiro, walaalay walaalaa nahay, walaashay ataa madaxeeda ha ii tuurin. Waayahaan dhah. Faadumadii wuxuu igu soo bilowday, anaa waxaa u qoray, naayaa naag labadeeda, naag labadeeda, naag mafahmi guur haddii uu qiimo leeyahay, saddex nina iga kasoo hormartay, saddex Ayuub Qaanaa soo tirisay. Okay, ani halkii Ayuub Qaanoo 60 jira igula dhegan tahay. Okay, walaashaa heer hooyadaa ah aad been ka sheegtida, ani igu dhufatidaa keentaana damiir aa haysata ma lehe. Naa ninkan aniga ninka ku qaba mihiye, waayo ani ii soo raadsay, ninka ku qaba muu ku sheegto? Naa aniga asiga dhammaba rabaan dhahay, wax qiimo lehna ilmamaba iga dhalaayaan dhahay, maba rabinba aan ku dhahay. Ayadii markaan ku dhahay baan inaan shaqada ka imaado anoo dhididaayo, magaceedii ay gabasaarka iyo safleedka xagga ugu tuurtay, baan taleefonkii ka wacay, ka iga soo wacaysaan ka wacay. Naaya haddaa Faadimo baratahan dhahay, fula yahay feeraha ka weynaan dhahay oo dabaashi ah, mahadkeeniyaa aan nimo ka weysaan ku dhahay, saddex nin kalena waa kusoo gashaan dhahay. Naaya ani halkii ninoo iigu horeeya oo haddii la qaatay iyo haddaad sixir ku wadatidba ma kala jeceliin. Haddaa Faadimo baratahay, car wejigaada i tus. Haddaa Faadimo bara ahayn, Faadimo bara ka dhamoo waan dhahay. Markaas waxay tiri, istaji, raalli ahoo, wixii na kala maray, walaalay macaane, waa ku jeclahay, walaashay iga weynaataa, waa run, aadan kuu jeclahay, adaa ninkaada i jeclaysis, i aamin ama ha i aaminin, ninkaadana kaagama fuqaayo, waan rabaa, igu qaado Maandeeqee. Anna Soomaaliya waxaan ka noqonayaa boqorad, adna Netherlanda boqoran Yurub ka noqonee. Maraykanna haddaa wiilkayga la ii keenay, asaa i wadaaya, marna Maraykan uu iigu imaanaa, marna adoo kuu imaanaa. Cadowgana dhulkan geliya, naa kalena booskeena ma soo gelayso. Abaaye khataraa tahay. Markaas waa iga waa hubaa inay Faadumo tahay qofka ila hadlooyo oo taleefonka ya.
Yes, waa dareentay.
Ee wejiga furaan dhahay, marka aan ku arkay mobeel cunugeyga leeyahana gacantan ku haya kaamiro, daahay iigu qabtay ee daaha ana cagaar Faadumo bar umaa qani. Walaaley, maxaa daaha iga hoosgelaysa? Daahii kasoo baxday. Waat acuudu billah, Faaduma wejiga maxaa kaaga dhacay? Faaduma miya? Faaduma miya? Anoo dhahay baf waa iga baxday. Way isoo wacday iyadoo ooynaysa, Maandeeq, walaalnimo miyaa? Walaalnimo saan miyaa? Bal inaa idub, maxaa ii duubtay Faaduma? Maandeeq, hay soo dhigin, islaan haddaa tahay damiir aa leedahay, maantoo dhan waa iga guuleysatay, intii aan kusoo xumeynaya wanaagayga ka talinaysay, maanta ha ku dhammaynin xumaan ay ii gashay. Waxaan dhahay, Faaduma, ha qeylin baan ku dhahay, albaabkan adaa soo gargaraacday, albaabkan adaa soo gargaraacday.
Nasab.
Waxaad igu bilowday hal sanaa igu wadaayaan ku dhahay, ma fahantay? Aan ninkaa i weydiinaysid, aniga maalintuu gurigayga ka baxay waana kuu soo qoray, ayaa waxaa u ogolahay meesha horan guskiisa inuu geliyaa dhah, laakiin anu inaan waardiye ka ahayn, aniga wixiis waardiye baan ka ahay. Waa marka Soomaaliya runta isku sheegno.
May.
Qof gurigayga asoo miir leh iyo hadduu waalan yahay oo wax lagu marajiyey gurigayga ka baxay, kaamira maa iila socdo?
Mm-mm.
Ilama socdo. Marka waxaan ku dhahay, ani maalintuu gurigayga ka baxay aa quluubtayda maal adduunye nin iga raacday, naag waxay la tahay ma jirtee. Faadumay, waay oo kuu sheegan weysan yahay? Da ahaan waa iga yarta, haddaa qiimo leedahay. Taleefonkaan isku dhahonaya, haddaa qiimo leedahay waay laguu qarinaa? Ayuub Qaan hadduu sharaf leeyahayna, saddex Ayuub Qaara kaaga horeysay, waay uu ninkan kuu qarinaa? Waaya anoo walaasha pressure ii saare? Waaya xumaanta aan adig kuu quuri waay ani iigu quurte?
Ah.
Intaa ogeed la iisoo qoraay oo adi iisoo qorays iyo ruufiyaanka shaqaalaha ku ah, aniga wanaagaada leen qoraay ka dhammaada. Hebelo waa tihiin, weji xunaa tahay, caayadaa aragti madaxaada iigu dhacaysa. Ani hal mar waa ku caan waaye. Calaa kulli xaal, dhegeyso, dhib malaha. Wiil Saleebaana wuxuu yiri gabar qurux badan oo inuu arko, yiri Allah tolla ayay maandeeqee tan heblaayo quruxdeeda yaa iigu wareejiyo, quruxda dabada uga jiraaye, tan aqliga dabada uga jira. Wiilaan ka barta kaamka ku jiro laba gabdhood oo midna karti leh oo qurxooneed iyo mid qurxoon. Midda qurxoon karti ma laha, nimanka dhanay ha u tahay. Midda oo qurxooneena nimankay ay wax ka qaada ee meel saartay, tiri walaalahay meelahaas maraaya iska ilaaliya ay dhahdaa. Markaas wuxuu yidhi midaan dabada aqliga uga jira, yidhi midaan aqliga meeshii loogu talagalay ku cabiran tahay. Marka Faado maxaan ku dhahay? Da ahaan waa iga yar tahay, 47 jiraan, Cabdiwahaabna 60-ka inuu ka badan yahay mana kama yaro. Okay, lix caruurna wuu leeyahay. Baahida kuu geysay aa qabtaa waayo ani iisoo raadsanay operation ii saaray asimaa ka dhamaysid. Waryaa, shalay haddaa isku gelisay dhuudhuub waxaa la dhahaa day anaa kuu aqliyeenaya. Haddana waxaa dhahay, hey, naagtaan afaareeda iga xir, naag iyo naaga islnahay, isoo caan bixi banaankan, uur ha ku qaadi ma dhehayninoo kuwa adeerahay dhalo waa iga masiirsan yihiin, xaasida igu yihiin. Haa, hadda daa uur qaadi wacelaa lagu dhahaa, waa lagugu inkiri karaa. Ani walaashaayaa ahay Faadumo. Ani ninkaa niyaddeeda maalintuu gurigay ka baxa ka dhintay niyaddeeda. Okay, sidii aan awal u ahay uma noqon karo. Waa inuu shaqeeyaa, intaasoo sano inuu soo shaqeeyo waay, howl badan uu sugayso waay. Marka adiga hadda haddaa tiri anoo way qabaa, maxaan kugu aaminaa? Haye, anaa ku caawinaye, mid ii samee. Sawir ma heesaa? Xataa waxaan ku bishaa sanadkan wac, 2025-ta wac, wuu soo baxaa, lacag wuu soo qaadaa. Wacaan dhahay Faadum, markaa wacda sawir qasab ee dhexda eh igu dhegdheg, dhexda gacantiisa qabo, adiha ku dhegin. Hadhowto waxaa la dhahaa wuu isku dhejisay asi gacantiisa. Sida ani sawiradeeda ma arkin oo aan kuu soo dhigay TikTokka ula soo gal bis. Ninkaa saddex dalaaqa anaa ku furaayaan dhahay, asi xataa ma i furaayaan dhahay. Waxay tiri waaya iskaga furee, anaaba adig ku rabo, anaa adiga albaabkaada soo galay, waay aa iskaga furee? Aniga keliya maa, dad badanaa jecel Cabdiwahaab, adaanana jeclaysiisay, waayaa iskaga furee? Adiday aad ninkaada naaga waa u ogashahay, haddana asigale kaa cabsanooyo, waayaa aa u sameynay? Adi haddaa oo i dhahdid balanaa kaa qaaday inaan qadka aniga saan kusoo daba aa kuusoo dabaa, laakiin hadda ani ma keeni kari. Ani qof wax jecel ah waa lay furaa. Abay, arrintii dumarku isku kay xirxirta mujeedido. Ani waxaan ku dhahay marka arrinaan ku duulaama ma haye. Aniga Faadumo wallaahi oo bila waa u dhaartay, haddana intay iga fiirsataa, markasta i fiirsataa naagtaan kuu sheego. Faadumo waa ku dhaarnaan ku dhahay. Ani Cabdiwahaab gurigaan markuu ka baxay baa qalbigayga dhaawac ku dhacay. Naag ma kala jecli, adi haddaa noqoto walaashayaaba tahan ku dhahay. Too kale aqooni xataa ma kala jecli, sababtoo ah maalintii hanti oo iga raacay oo xaaraan aan dhahooyo aniga aan ka sabraan ah, ma fahantay? Intaana sabar iyo caruurteyda aan ilaalinoyaa qalbigoodaan dhahay, ma fahantay? Aniga maalinta Cabdiwahaab si daacad ah aan go'aan uga gaarano waxa waan dhahay 2024-tii Ramadaanka markuu soo dhowaay baan Ilaahay hoos tagaan dhahay. Waxaan u soomay 5 beri isku xigto.
It's very painful. Xanuun waaye.
Faadumooyaa ku dhahay, ninkan hadduu dhacdo inuu adig kugu soo baxo maqal. Ani waxay dhahaysaa igu haysataa Maandeeq iyo Aamina igu haysataa maano. Abaay asoo ii dhaartay, waa run, wuu soo bixi karaa, bili aadan waaye. Jaanisaa ku siinaa, TikTok ma soo dhigaayay, dabada ka gal. Maandeeq way og tahay, Maandeeqda u sheegay dheh, fangaray ninka, bal ha ku soo caanbixiyo. Adi balama iga qaaday marka furiin inaa qaadanayn, ani waa qaadana taas, absolutely aan ku dhahay. Maxaa jire, ani ninkii iili imaan waay naagaan qabaa ee waddo waali ii istaagay, waddo ani ilmihii ku kala shoogno sabreed ii istaagay, isil waa naagaan qabaa ila tahay ani. Nabaraan filaa naxdin u arko.
No.
Laakiin waxaa qaadan waaye ninaan lacag weligay ka hagranin oo asiga shalay asoo lacag leh i guursada, lacaguu lahaa, yani nin i dhaqanayo ahay shalay. Shalay ninkii taash ii xiray, ninkii video nin Soomaaliya joogtay, nin Soomaaliya gabar markuu aroosayo ma jirin waqtiga aniga video aroos la ii duubay. Naagta dhihi kartaa soo baxda caawo.
Taariikhdii sanadka ii sheeg.
2000-aa lay aroosay. Ninkayga Soomaaliya jooga maalin meel ogama bixin.
Dadka waxay dhaheen xataa, "Alla, ninka Yurub uu ka yimid." Aan dhahay, "Yurub maalin ma soo arkin, Afgooye ma tegin," aan dhahay. Ma fahme? Gabdhaha been inay iga sameeya waxay dhaheen, "Ninkan Yurub uu ka yimid, Yurub waa laga soo ceeriyey," dhaheen. Mogtahay, ani faan ma aqaan. War Yurub shay Afgooye ma tegin aan dhahay. Kan Beedhabo iyo Xamar le u sheeg midhaa Beedhabo America u qabtiinaan dhahay. Ma fahante? 2000 aa ani lay aroose nin oo baqaar raashin gadaayo ahay. Hanti haddii nin lala naco oo shiid lala naco, anaa shiid ku nici lahay. Sababta shalay iyadoo sali la ii dhigaayo aa lay aroos, anoo gabar oo walaalkayga la ii koriyaa lay aroos.
Salaada maqribka ma kuu gaartay?
Ma wax yaraa ii dhiman. Marka alxamdulilah, ani Cabdiwahaab saasuu guriga uga baxay 31-da ku celiya bisha toddobaad 2024-ne, anigoo idalaaq, anoo og meesha igu furay, ani jooga laakiin aana ogeyn inuu ifuraayo, baa warqadii boostada iigu timaada. Waxaan arkay 4 beri ka bacdi aan arkay warqadii. Waxaan arkay afartii oo maalin Axad ah aa Ilaahay ila ogyahay aan arkay. Wuxuuna guriga boostada xataa kuma soo dirin, gacantiisa asaa ku keenay, ilmihiisa xataa uma soo gelin. Ninkaas hadduu fiyow yahay, adaa lagaa rabaa. Ninkaas adaa lagaa rabaa. Waxaan ku weydiinaa dadka qoraalka soo qoraaya, su'aalaan ku weydiinaa, midkaasna caqligaada geli. Mahmaahyada qaarkood Soomaaliya run waaye, mahmaahyada qaarkoodna run ma aha. Waxaa run ah, shan wiil shita ma maceeyo, shantaada faro ah shita maceeyo, been waaye. Shan wiil iyo shan iyo shantaada gacmoodba shita ma maceeyo. Haddii marba qof go'aan kaa gaaro, ilmahaada si kastoo u jecel yahay, si kastoo kuu jeclaa, ilmahaadana xaaray u uraayaan. Si kasta ilmahaada xaar uga uraayaan oo adig kuu jecel yahay, ilmahaada xaar ma ka uraaya, carafaa ka uraaya. Meel ku qoro, gabarey.
I agree with you.
Qofka markuu kuu imaanayo, dabeecadda ninka adig ku qabo, markaa isla joogi jirteen, dabeecada iskula joogi jirteen.
Nacam.
Haddii ninkii shalay ku qabay weligaa aan qalbiga kaa jibin, ku xumeynin, adna aa xumeynin, haddaa isqabsatiinna weligiin aa kala seexanin, idinkoo uqdad isku qabo, hadduu ku imaado ninkaadoo cuntadaadi ka faanayo, ninkaadii oo ku dhahay, "Maxay ahayd wax kasta aniga waxaan aniga waxaan saacad oo intaasoo sano watay inta iga qabo," ninkaadii oo si kale ah, ninkaadii oo shock ah, ninkaadii oo sariirtii xataa u malaynaya inaad kufsanaysidbo kaa qaxaayo ya, oo sida qof adigaba laga joogi weysnaa inaad tahay camal, oo waagii horeba in lagaa joogi weysnaa camal, qofka kugu qixi jiraba asi ahayn. Horta aniga casharaan arkay. Maalinna inta i dhegaysanaysa iga qora, maalin baa ogaan doontiin. Ani waxaan aaminsanahay ninkan laba walax. Soomaali waxay tiraahaa daneysta way jiraan. Ninkan maadaama wiila la dhashay iyo asiga isku dabeecaday noqon karaan, geedba murihiisuu noqdaa. Maadaama Cabdicasiis gabar Isaaqay soo xumeeyey, maantana asoo jiis ah oo cudurro qabo ag yaalo ya, Maxamedna gabadhii Dhulbahante ee wiil Hawiye, Hawiye ciddaa u necbahay ah, haddana iyo aroos hadduu Habargidir iyo aroosila waa qaadi lahay la dhahay ee loo diiday, tikidka laga jejeexay America iyadoo loo wadaayo. Maxamed meesha arkoo uga tegay afar cunugo inuu ka dhalay oo gabadhii ee ku dhimatay uqdad iyo niyad xumo. Sariirteedu xataa saaxiibteed ku uureeyey. May maqle? Waa walaalkiis Maraykankan joogo. Cabdiwahaab haddaba waddadii oo maray. Maandeeq waxay taqaanaa hadday wax shaqaysa asi u dhiibaysa, asilay ka qaadaysa. Hano dhegta furo.
Waa si fiican.
Hadduu asi wax shaqeeyana way ka qaadaysa Maandeeq, oo jirkeedana wuu ka muuqanaya, ilmaheygana wuu ka muuqanaya. Danxaaq inta deganaana markhaati ka ah inuu iga muuqanayo ani jirkeyga xaragoonayo, aroosyadana everyday aan taagnahay, naagta ugu labiska qurxoonaa ee lagu cooriyaa inaan ahay. Dadaa ogaa xataa mar ay dhaheen, "Diraacda Maandeeqa inta ka keentaa, tabal maa igu sii Yurub, maan tabal ku dhiibaa?" War naga tawariyaa, caadiska dhiga. May maqle? Shalay markuu ninkayga joogana saasaa u labisanaya. Okay.
Fariid.
Cabdiwahaab marka haddii Maandeeq markay waxay ayada shaqaysay inay u dhiibtay ee si hel magaalo malabo ayadoo dhehaysay ka cunaysay, wuxuu haystana malabo ay soo dhehaysa ee ciddiisana ka maalgelinaysa, ciddeedana ay ka maalgelin, nafteedana ay ka maalgelin, ilmaheedana ay ka maalgelinaysa.
Sharaf.
Hadduu helaayo marka naag u hayso hanti ya.
Raaca.
Adiba aniba ma nacay nin ii dhigaya, nin ii dhigaya wax kasta intee ku nacaa, runtaa laisku sheegaya. Hadduu Faarax ii imaado oo idhaho soo baxa baaya Cabdiwahaab beeloodan kaaga dhigaa, diyaaradahan ku saara, maxaan ku diidaa? Yah, Soomaali iimaanka qabsada. Cabdiwahaab hadduu fiyoo yahay horta geedka la dhaho kalsoonidu waa wax aan dheeldheel ahayn.
Nacam.
Ani ninkayga aadaan ugu kalsoonaay, asina wuu og yahay inta aan kalsooni u qabo. Wuu og yahay naag warkeeda inin warkeeda inaan ula imaanin, hooyadeeba Allah ka dhig inaan ula imaanin. Wuu og yahay qof go'aan leh oo go'aan lala jaray inaan ahayna asaa i og. Laakiin midaan kuu sheega, adiga igu mashquulsanay. Aniga caawo Soomaali oo dhanaa imaqlaaya, Cabdiwahaab hal eera aan leeyahay hadduu ku arooso, wuxuu ku aroosay 150-ka biilka u diraaye. Markay habarta dhimatay kadib 150-ka mala goosanaa ninka biilow rabaaye.
May.
Kaasaan u diraa iyo waxaan u diray kadib mar oo uu dhahay goosa goosa i xanuuna, $50 eh. Mar kale oo yiri maandeeqe abaaye, ani ma isku bagbagin, tacbaana ahay, wallaahi ma aqaani xaaladda igu xun, maxaan sameeya? Quraan isaar, $100 hadday u siiya, xataa ima weydiinin. Waxaan dhahay abuu quraan isoo saar, waddankiyaaba joogtaaye. Maalintuu soo baxay 3 beri kabacdina mobeel 350 u diray. Haddii ay tahay naag 200 oo milyan lacag ah oo naag lagu aroosi kara, su-aasha hoos iigu soo qor.
No.
Naagta waxeeda la weeraagaysane waa laga qaadanaa.
Absolutely.
Naagta waxeeda ka dhigta qiimo u yeesha, Ilaahay baba qiimo kuu yeelane, qiimee ku imaanee. Marka no stress, no ciro.
20 jir.
No stress, no ciro. Nin waa iga badan yahay Cabdicadoof badan oo Faaraxa Soomaaliya joogo.
Jah.
Beriba hala igu qabsada haddii la raayo wuu joogaa. Faarax kale oo ajaanibna waa joogaa. Marka no stress, iimaankana kiyaa ku dhaha. Okay, meesha naagta dhahda 200,000 oo ka dhacay iyo naagoo aroosane, adi xataa waxba ma haysad, oo ku ogaa alaabta Titanic lagugu soo uureeyey oo gabadheeda quruxda badan oo habrirta u haysataa, koo kala lagugu daray. Cabdiwahaab boosaa ka banaane, haddii aad biili kartid Cabdiwahaab ma diidaayo ee arji usoo qoro. Waa Cabdicadde diyeeshaha waaye, diyeeshaha sariirta waaye. Ma aha nin dhex fadhiya ah. Ilmahayga abood nin dhex fadhiya ma aha, xabiibti. Reerihii la yaqaano oo ragga ququrxoonaana uu ka dhasheeya.
Jah. Oo xawaalo cadda ah.
Marka ku qulqul, ha moogaanin, ha moogaanin Cabdicadde. Maandeeq marwadiisa hore waaye, haddana walaashiinay noqone. Gabadha yaroo quruxda badan oo dhasho habrirta aan u ahayne, cunug bixiyo aa Cabdicadde ka dhalaaye. Dhib ma laha, Jarmalka waa dhow yahe, wuu imaan karaaye saaxiibe.
Ama waxaad Sweden ama Sweden ama Holland ama Finland.
Dhib malaha, waddanka harta joog, waxa maaha anigana dumaashiyan kuu noqonaa, annagaa bixinayna wixii dhibaato.
Arooska xitaa waa dhigaynaa.
Haa, aniga laakiin ha igu mashquulin, kan dambe ha iga mashquuliya fadlan. No mashquul, no mashquul. Taageerayaasheeda soo qora inta ituugayso oo idhahaysa xalfadan kuu dhiga aan diidanahay.
Maalin baa lagu dhaha qolkaaga waa dhegaystaa dee, aniga hoosta kuu fadhiya.
Waxaan u diidaa caruurteeda, caruurteeda.
Ha ha ha, may may, ha korka bood.
Maxay dhahayaan hooyo? Sug, albaabkaana xiraay. Ogaanin vvv Cabdiwahaab Cadde diyeeshe, ha moogaanin. Dhib malaa, Faadumo Bare Samatar haddee ay booskaas ay xoqoto, saddex boosaa ka banaan, ana dumaashidiin qaaligaa noqonaa xabiibiyaal. Marka no walwal, ekisaa ahay, ekisnimada la igu dhaafa.
Suuba gabar suuba la dhahaayo oo iga yara walaashay ah ayaa waxaa ka agdhow naago badan oo single ah, habeen walba isoo wacdaa. Gurigeeda balaay baa ka dhex qaylis, habra single ah ka dhex qayli, hadday ku maqlayaan ayaa suuba.
Suuban waxaa dhahaysaa welcome.
Ku maqashaa u sheeg.
Soomaaliya waxay maraafiica lagu dhameeyey, waa aragtamaano.
Haa, dadka waa baaba'een.
Maalin kasta wiilal iyo gabdhaha dhidhimanooyo mala gabadhahooyo. Gabdhaha hadduu noo dhaafi lahaa beel, hadda gabdhihiyaa sii yaraanooyo, nimankiyaa badanooyo.
Qoraal ma soo
Adduunka doon waaye. Marka maadaama ay qaarkood iimaan lahayn, ha ku soo qulqulaan. Walaalkayga waa wiil qurux badan, madow madowga waa ogtaa, midab la bedela ma aha. Waxaa waaye madow ma noqonaysa, kacdaan waa noqonee. Wiil qurux badan
Suuba, waxba ha isdhijin, adaa lagula hadlaa, qoraal soo qor. Haa.
Oo boodhi leh waaye oo kala kacsan, dhex fadhiyana ma aha, calool laga taraaraxayo ma qabo.
Banoonigana nooc walba u dheelaa, laakiin sida Maandeeq oo kale ha ku jiifanin baati ah. Sida Maandeeq oo kale alaabaha waa kala soocan yahay. Saddex nooce Maandeeq ku seexataa.
Suuban.
Saddexda nooce Maandeeq ku seexataa laguu sheegaa.
U sheeg.
Markii uu iga jaban yahay, si uu ii ogaado, dhar gooniyaan ku jiiftaa. Markaas baalka layla ii geliyaa. Markuu iga jabneen oon rabo relax inaan sameeyana, dharka relaxkaan xirtaa oo ramaatikada. Markaan banaanka usoo baxayna shaalkan soo xirtaa, maadaama caruur aan leeyahay. Markii aan rabo inaan caawa lacag dad uga qaadane, buumo iyo waxaan u xirtaa, waxaan noqdaa Maxamed Cali Kalaay iyo garna u xirtaa. Wuxuu dhaha, "Caawa maxaa xaalka gadan?" Waaba yaqaanaa may madaxda wax kasta waa saxiixa. Haya, habartaa ma dilaa? Haa, buumaha markaasaan iska siibaa, relaxka xirtaa. Saddexda joogaa xirtaay, xirta ku qulqula cadda cadda ma ninacaaya. Wax isii Maandeeqoo ku nacay. Idinkaad wax siinaysiine, anina gees iiga soo tuura. Walaashiina adwaashigiina aan taageera. Bye bye asxaabta. Aniga Cabdicabdo walaalaa nahay. Guurkii haddoo halaabay aniga mid iga dhigaysta marka.
Haye.
Gabadha walaashay Faadumo hadday imaqleyso, horta inay ila wadaagto ma ila qurxooneen, sababtoo ah anuu xumaan ka wadin waayo. Hadday og tahay ninkaa inuu qabo ay run tahay, qaabkay rabtaba ha u guursato, mishin ayada samaysata ha ahaato, mid asi u sameeye ha ahaato. Walaashay Faadumo Bare Samatar waa maqlee. Horta inaa aniga oo dumar ah oo kontolee kule ah inaa isoo wacatid oo luuqyada iga soo, marka hore luuqyada iga soo raraadisid, isoo rafaadisid, aan kaa roonaaday, Ilaahay igu dubaa horta isiiyey iimaankaas iyo kalsoonidaas, mahadaasna Allah iska leh. Sababtoo qof iga maqan inaan caayo oon xumeeyo, qof wuxuu idhahay Ilaahayga igeliye ama haddaas iskale, alshukrulilah, alxamdulilah. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waxaa isleedahay Maandeeq maalinta ale furay waxaan u soo dhigay, wallaahi ma soo dhigi lahayn. Waxa igu kalifa adiga waay. Sababta waxaan rabaa mugdiga aa wax ku cunaysa inaa iftiin wax ku cuntid maana. Wallaahi waa qarin lahay ee waxaan u qarin waaya walaashay hadday run ka tahay inuu qabo, toos dharka ha u dhigato. 2025-ta Soomaaliya oo soo aadaa, footadaa u sheegta xataa hala gasho, maadaama ay keeni weysay 2024-ta waa kuu diray. Marka waxaan islaa 2025-tay keenaysaa.
Shuushu ma joogtaa? Haye.
Walaashay Faaduma, marka Maandeeq hadda lama qabo, wallaahi bilaah tulah waa lay furay. Okay, haddii rajo kaaga jirtana ku qulqul, hadday ay rajo kaaga jirin oo been kaa ahaydne, aday dushaada tahay. Sababtoo ah waxaa adii tiri lahayn sheegay, ani been dhan ma rabo. Waxaa magacaada Faaduma Bare Samatar u dhahay, kalsooniya isku qaba. Haddaad idhin aniga Facebookina waa hayaa qoraalkaadii iyo dacdacsiga naag loo soo dhigana inaan ahayn waa ogtahay. Naag sariir walaasheed kortay, isu naag sariir walaasheed koreenina waa ogtahay inaan ani ahayn, inaan kusoo xabadayn waa ogtahay, laakiin jawaab ku sii naagta sariirta walaasheed korta igu xabadayna, waxaas xabad maahane ka dhaq. Marka waxaan leeyahay, haddee Cabdiwahaab soo baxo, ama Faadumo ha ahaato ama gabar kale ha ahaato, maqlayahano caawa iga qora, iguma imaanayo, nololna iguma imaanayo. Sababta ay tahay waxa waaye, wadadii aan wax iskugu sheegi lahaynba ma marin, aan wanaagga naga dhex mari lahay. Yacni naag inuu guursado uma xumo, laakiin waddadiisa ma ii marin, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Cabdiwahaab, hadday gabadhaas kugu soo baxdo, ani warkayga waa aamini weyse iidheheenin, ayada wax caddeyn ima siin, adina Ilaahay kitaabkiisaa ku dhaaratay. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaal, ani Cabdiwahaab barwaaqo bashbash, anigana waa kasee, waa u da'yara miskiintu sinaa horta hanay cayuumina dhexyar waa dhowr.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Marka ha igu walwalin. Meeshaasay ku dhamaatay sheekadii Cabdiwahaab. Waxaana codsanaa walaal kasta oo igu xiran oo jecel inaa dumaashigiin aa u xadgudbin, Cabdiwahaab dhan buuggiisa iska dhaafa, Cabdiwahaabyo kale raadsada, TikTokka gala, Cabdiwahaab fariyaa jiro, raadsada. Kuwo badanoo hadda idhahayeen Cabdiwahaab ma kusoo qorna, ku qortaan dhaa, ku yaaca. Dadkaan rabaa in laga tuma ka tuma, sababtoo dumarow qiimo isku yeela. Anba toddoba cunugaan dhalay, dhulkana weli ma ooli. Toddobada kale iga dhalaba asba waa ka mashadoobooday, anigana ma mashadoobin. Marka maxaa aniga ii saare toddobada aan dhalmaa ceeb ku leh? Weli gabar yaraan ahay, wiilaan gabadhiisa noqonaa. Marka iimaanka Allah nii qabto. Waxaan leeyahay wabilaa tawfiiq. Hana waa mahadsan tahay wareysiga maanta soo gabagabeynay.
Okay, iisug marka inaan hadlaan rabaa. Allaahi raxmaan Soomaaliyeed ee habeen walba meesha nala caweynayay, ee nala baashaalayay, ee mar walba igu xirna, ee mar walba i daawadana, waxaan leeyahay jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Commentkiina walow si walba aan busy u ahay, si walba aan busy u qoraaladiina ani waan la socdaa.
Dadna waa usoo jawaabaa, dadna uma soo jawaabo. Marka waa in la socdaa wax walba meeshaas ka dhacay. Recommend aniga waa in wataa idin dhahay, hal ere ima moodo. Ilaahay ha idin sharfasaa ii sharaftiin. Dadka ugu jecla waa recommend, been ma idin sheegaaye. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Waxaan ku socda waa ducadiina, waxaan ku socda waa kalsoonidiina. Dad jinow bilow aadinka mar walba qofka uu rabo inuu ummadiisa wax u qabta, dad baa dhiirigeliyo. Dadka xun ha fiirina. Soo waa kusoo qabana, suga kusoo qabana. Xamida waa idin soo wada qabanaa. Dadka bilow aadinka, qof walba qofuu ku dhiirsan yahay, uu ku kalsoon yahay, uu walaal ka dhigtaa. Haye soo tuka, haynoo soo tuka. Marka aniga abaalkiina madow morta waa hadladaa, dhacaaw dhan baa hadlayaa. Abaalkiina aniga ma gudi kara. Jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Maandeeqna, thank you very much balahi. Waa idin soo qabanayaa. Aniga qolkayga wax laguma falaaqeeyo, runtaa idin sheegayaa. Waa idin soo qabanaya, wax kala ka sheekaysan kartiin. Qofkii raba inuu qiso kale ka hadla waa la ballami karaa, laakiin noo falaaqo no. Maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. Anagu dhaqankaas ma lihin, waa taqaaniin dhaqankeen. Anagu wax lama falaaqeeyo, ma fahanteen? Haddana waaba kasii baxaa because salaada maqribaaba ii taagay.
Ana hataa.
Ilaahay muslim iga dhigay, alxamdulilah, oo weliba Soomaali iga sii dhigay, oo weliba Soomaali dhalad iga dhigay. Alxamdulilah, alshukrulah. Ma fahanteen?